Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan. Qodobada barnaamijka ciyaaraha aad ku maqal doontaan ayaa waxaa ka mid ah Bayern oo filaysa in Tottenham ay ku go'aansato heshiiska Harry Kane muddo 24 saac gudahooda. Sofyan Amrabat oo lagu yeerin ciyaarta soo socota ee Fiorentina. Harry Amass oo la dhameeyey heshiiskii Manchester United uu kula soo wareegayay. Atalanta ayaa isku dayeysa inay Inter ka afduubato Gianluca Scamacca. Tottenham oo keliya sugaysa iftiinka cagaaran ee ugu dambeeya ee Wolfsburg, kadibna Mick van der Ven ayaa la dhammeyn doonaa heshiiskiisa. Xogweynta Sheekh Abroon oo galabta ku durdurisay kooxda reer Shalambood ee Best Sports Ceel Hindi oo nasiibka ka exday galabta kadib kulan dhex maray iyaga iyo Cameroon garoonka Israel. Qodobadaas ayaan barnaamijka idinku waaya. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka ciyaaraha. Aynu ku bilaabnay, Bayern ayaa filaysaa in Tottenham ay go'aansato heshiiska Harry Kane muddo 24 saac gudahooda. Bayern ayaa horumarisay dalabkoodii Kane markii ugu dambeysay. Kooxda Jarmalka ayaa doonaysa in Tottenham ay go'aansato muddo 24 saac gudahooda heshiiska Kane ilaa Daniel Levy oo ay tahay inuu sameeyo go'aanka kama dambaysta. Waxay u eg tahay in maantu ay tahay maalintii ugu dambeysay ee heshiiska Harry Kane. Ilo ku dhow dhow gorgortanka ayaa filaya in go'aanka kama dambayska ee maanta heshiiska Kane uu yahay. Dhammaan dhinacyada ayaa sugaya Daniel Levy si uu u gudbiyo go'aankiisa maanta. Sofyan Amrabat laguma yeerin ciyaarta soo socota ee Fiorentina. Manchester United ayaa la filayaa inay dhowaan wadahadal rasmi ah la furto Amrabat xilli Fred iyo weliba Donny van de Beek ay ku dhow yihiin inay ka tagaan kooxda. Amrabat wuxuu rabay Manchester United tan iyo weligeedana isma bedelin. Daafaca Ingiriiska ee hibada leh Harry Amass ayaa Manchester United ay kala soo wareegtay Watford. Hadda heshiiskaasi waa la dhameeyey islamarkaana waa uu xirmay. Atalanta ayaa isku dayeysaa inay Inter ka afduubato Gianluca Scamacca. West Ham ayaan ku faraxsanayn 24-ka milyan ee euro ee dalabka Inter maanta ay gudbisay. Inter waxa ay weli joogtaa booskeedii. West Ham waxay filaysaa in Atalanta ay soo dirto soo jeedin muhiim ah oo ka weyn midda Inter. Tottenham ayaa keliya sugaysa iftiinka cagaaran ee ugu dambeeya ee Wolfsburg, kadibna Mick van der Ven ayaa la dhammeyn doonaa heshiiskiisa. Wadahadallada ayaa ah kuwa aad u horumarayay sida shaaca laga qaaday 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Qarash ku dhow 50 milyan oo lagu daray waxyaabo kale ayaa lagu heshiiyey. Caafimaadka ayaa sidoo kale maalmahan ay mari doonaan ciyaartoyda kale ah Van der Ven iyo weliba Alejo Veliz. Daafaca Arsenal Zinchenko ayaa u sheegay website-ka kooxda: "Dhaawacaygu hadda waa uu soo fiicnaanaya sida iska cad. Waxaan haystaa waqti yar oo si buuxda ugu soo roonaada dhaawacaygii hore iisoo gaaray. Bartilmaameedka hadda waa in aan taam noqdo sida ugu dhaqsiyaha badan oo aan awooday, kadibna dabcan si aan taam ugu ahaan lahaa ciyaareedka soo socda oo dhan, taasi oo ah tan ugu muhiimsan," ayuu yidhi. Ugu dambeyntii, haddii aan fiirno ciyaarihii ka dhacay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, kulan xiiso badan ayaa maanta waxa uu ka dhacay garoonka Howlwadaag ee magaalada Marka. Waxaa halkaas isku arkay kooxda Best Sport iyo weliba xoogweynta Sheekh Abroone. Kulankaasi oo ahaa kulan aada u kulul, waxa ay guusha ku raacday 10 gool iyo 4 kooxda xoogweynta Sheekh Abrone. Sidoo kale SYL na waxaa maanta ku wada ciyaaray kooxaha Cameroon iyo Ceel Hindi. Ciyaarta uu kusoo gabagabooday 4 gool iyo 1 oo guusha ay ku raacday kooxda Cameroon. Guud ahaan barnaamijka ciyaaraha ayaan taasi ku dhaantan iyo kulantadan dambe ee ciyaartan daawanaysa ay dhammaantiin waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.